Dabadeedna wuu soo istaagaa la yidhi bannaanka, wuxuu yidhi hooyadin kaalaya la dega.
Haye.
Gabdhihii saasaa lagu helay, islaanta lamay socon marka hore.
Okay, ayaga sidaa lagu kaxaysta.
Ayadii baa lagu hor cunay. Dabadeedna baabuurkii markay tii yarayd baa gashay baa la yidhi, hooyadii la soo degaa la yidhi, wayna xanuunsanaysa.
Si fiican.
Tii weynaydna markay aragtay in meesha balaaya ka socotay, isiri dib u soo boodo, waxaa la yidhi khasab baa gaadhigii lagu geliyey. Waardiyihii iridda joogay wuxuu yidhi, xaggaa u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahaan hooyaday baan soo dejinaynaa.
Haye.
Kole waana meel iridda ka yara fog, si waardiyuhu ha arki lahaa, ma ogta?
Si fiican.
Dee gabdhihii saasaa lagu watay oo markaa lagu soo jarjaray iyagana telefoonkoodii baa lacag lagala baxay baa la yidhi, telefoonkoodina waa la qaatay.
Aniga waxaa wax walba iigu daranba, subxaan Allah, waxaa wax walba iigu daran muuqaalka.
Markaa Ilaahay ha u naxariisto, waqtigoodana waa dhammaaday. Meel xun iyo waqti xun ayay la kulmeen. Waa malagii un, laakiin waa dad waqtigoodina dhammaaday, waa lagu sababay, laakiin halla wixii ka hala taxadiro wixii dambe.
Ah, horta may hadda kadib waa in la raacaaba waa maxaa lahay baabuur yar yaroo Soomaalida ay leedahay ama.
Ah, meeshii maadaama ay ku badan yihiin ba community waa inay samaystaan, tagsiilayaasha Soomaalidu waa inay Soomaalida qaadaan.
Laakiin ani Kenya waa soo joogay, maraan joogi jiray, waxaa waaye Soomaalidu tagaasideeda maaragtay ay ku soo celiyay, waa idin tusaya. Tagshiyaasha Soomaalidu waa qaali, dhibka jira waa taas, ma fahanti?
Ah, run waay, dadkiina dan baa iska haysata.
Waa macquula meel Kenyaatigan uu 100 shilin ama 200 kugu geynaya inay 800, 700 ay ku dhahaan, ma fahanti?
Taasaan loo raaci karin, run waay, duruuf baa iska jirta.
Ku soo celiya layidhi, sugaa ugu celina hal mar.
Ay.
Muuqaalkaas anigu ma fahanti? Isbitaalkii taala hooye ma taqaanaa? May, Haashim bay israaceen ay ku hayn. Haashim kiyuu ahaa? Haashim bay sheegeen gabdhihi.
Ka ninkan ay la hadlayaan ma ninkii hooyadoo dilayba?
Yaa okay, Haashim baa Haashim soo magac Soomaali maaha?
Ha, laakiin ninkan hadda u yimid ay wax u sheegayaan informationka waa ninkii dee, ilaa nin kale uma iman, waa ninkii dilay markaa.
Ayaga isla hadlay, ayagaa saaran wiishka, waxay leeyihiin labada gabdhood ay isla hadlayan, mid baa waxay leedahay hooyo isbitaalkay taala ma taqaanaa? Haashim baa la socday ay tiri, ma fahanti? Marka Haashimku, who is Haashim? Ah, Soomaaliya ku jiro Soomaali oo Haashimka hadda oo leeyahay soo bax. Ilan waxaan horta wax qorshaysanay ahaayeen, ma fahanti? Waxaani ma aha wax iska dhacay, waxaani wax qorshaysan bay ahaayeen. Hooyadii markay meesha aaday oo la qabtay ayaa la soo waco layiri meeshaasay joogtaa, imaada. Sidaasay ku tageenoo ayagana horaa loo afduubtay, ma fahanti?
Kenya walaalkaysilba dadka waa lagu leey jiray, laakiin dhacdadan dhacdo ka duwan waay, ma ogtahay? Kenya nimanka oo taajiriintay inta qabsadaanay qari jireenay lay jireenoo, inkastoo Soomaalina ay ka dambeysay, ay gaan Soomaaliya oo ka dambeeyay, laakiin dhacdadan dhacdo ka xanuun badan waay. Saddex qofood oo hal mar la dilay, waxba wallahi mashaakil inteeda la eg waay. Laakiin haddiiba oo macnaha aan lisaan sakuurad iyo wax soo qabanaya iyo dowlad soo qabanaya Kenya ayan lahayn, Soomaaliya maxaa ugu cararaysiin oo hantidiina u dhigaysiin?
Xagee loo cararaa? Wadankiina waxaa aragtay qarax iyo dad.
Wadankayga anoo ku dhintaa ii dhaantay. Hadda gabar Sweden ka tagtay wax baratamaan waxa oo lagu dilay Afgooye, Anoo ku dhintay kayga ii dhaanta.
Afgooye lagu dilay. Gabadha Afgooye lagu dilay horta Sweden soo kama tegin?
Ha, Sweden ay ka tagtahaa.
Ha, waa maqlay gabadhaas qisadeeda, inkastoo si fiican.
Gabadhaas laakiin waxaa looga shaki qabaa macnaha intay ay raadiya xataa iska xirtay, waxyaalo badan ay qolada ka sheegtay, macnaha kuwaasaa looga shaki qabaa. Laakiin qof shacab oo haddan qarax inay ku dhimato iyo xataa Hargeysa waa nabad haddii iska degaan Soomaalidan, maxaa qaldan? Aba xataa Jabuuti ma iska degaan, maxaa Kenya ku shubay iyaga?
Wallahi beentaa maahane ee gabadha waa maqlay oo Sweden ay ka tagtay, Afgooyay tagtay, mashiino badanay iibsatay, beeraley bay naqatay, meeshay hawsheeda u kala socotay. Waxaa la yidhi ayadoo beerta ku dhex jirto unbaa loo yimid, meesha lagu cunay kabar.
Dhul beereed ee muran ka kacay waayana waa la dhahooyaa, laakiin inay ahayn aniga ila tahay oo gabadhaas macnaha Soomaalina wax isuma quurto. Qofta markay shaqaysato ay ma wadankaaga dhaqaale fiiri, Kenya inay geeyaanna dantaa ku qasbaysa. Qofta markay inta shaqaysato wadankaaga dhaqaale kula noqo ee wax ka qabso ee wax soo saar iyo wax soo bays tiraahdo, dhibaatadaas aa umaanaysa. La dhihi maayo qoftaan wadankii kusoo noqotay. Xataa qoladan dadka dilaysoo la sheegaya, qoftaan wadankii maalgashi hoosaa, wadankii kusoo noqotay, dhaqaalay soo geli hoosaa, maxaa lagu dilaa?
Waxa oo xanuunka soo taas ma aha, xanuunka soo ma aha qofkii wadankiisa aamin oo wadankii u laabtay oo raba inuu ku shaqaysta haddii la dilo.
Oo kii kaloo joogay la qarxiyo. Marka Kenya iyo meelaha in la aaday ma diiday marka?
Aboowe, ninka Kenya aadaya, Hargeysa ha aado, Jigjiga ha aado, meel Soomaali deganta wanaagsan oo
Hadda Kenya faa'iidada qabta. Jigjigana baay, Jigjigana iska dhaaf. Jigjiga waa wadan loogu Maya, maya, Jigjiga aad ma kula talinayay.
Jigjigana maya, Ethiopia iminka Xabashi baa qabsatay, iska dhaaf. Abaayo, Waqooyi oo dhan baa nabada,
Jigjiga Soomaali kama arrimiso.
Ya.
Waqooyi ilaa Puntland waa nabad.
Maya, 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 Jigjiga Soomaali kama arrimiso. Ani waxaan dhihi lahay wadankan oo Somaliland, nimankan oo Somaliland wadankooda waa tashadeen, waa dad tashaday oo wadankooda ilaashanayo. Inkastay madax banaani doona amba ha helaan amba iyo hela, adiga waxba kaama gelin. Soomaaliyaa tahay, haddaad degto cid ku haysato male. Jabuutina waaba Soomaaliyadna waaba dowlad dhisan, laakiin meelahan kale ay ku cararayaan, amba wadankiina iska aamino, iska tagaa ku dhimatiini, amba wadamaadkan kala dega oo Soomaalida joogta. Maxaa ka doonaysin Kenya?
Xaqiiq waaye abaayo, Jabuuti waa meel kulul, horta lama degi karo. Waa
Si fiican.
Kenya haddana Haddana dhiba haddana abaayo, midda Kenya loo aadayo, aniga waa wareystay gabdha hadda aadeen oo degeen oo lix lix caruurtooda, todoba caruura leh oo degeen oo ilmahooda wax uga bartaan.
xeeb aad u kulul.
Waxay dhaheen Macnaha Soomaalida Kenya joogto dad oo maal gashaday oo dibadda ka yimid way jiraan, laakiin Soomaalida joogto waxay u badan yihiin aa la dhahay Soomaali oo maantii qaxi soo qaxday, wadanka degeen, guryo ka gateen, hanti ka suubsadeen ay u badan yihiin.
Ma Jabuuti?
Soomaali dhaqaalahan wuxuu ku xiran yahay dhaheen, macnaha kuma xiran Soomaali waa kaligeeday dhaheen oo ganacsanayso, meel kale oo dhaqaale ay kasoo galayaan male. Laakiin wadankan waxay dhaheen Zambia, Zimbabwe, meesha hebel, Suudaan, meeshan kale oo loo kala rarooyaa, ganacsiga uu ka socdaa meesha iyo dadka imaanaya, kambaniyaasha baabuurta laga raraayo. Macnaha Soomaali waa keligeed, wax ku xiran oo ganacsiga ka qaadanaya male.
Soomaalidu ayagaa cadow isku aba, cadow ayagaa isku hadda kuwii kuwii hadda Oo dhinacaas iyo oo Baydhabo ka soo jeeday oo ku ganacsanaya Hargeysa Soomaaliya wixii la raafay.
Ayadaana cadow isku balaayada casri. Haa, waa la raafay ganacsi. Macnaha waa in Soomaali horta waa inay horta wax isu guurtayaan.
Taa Dabageeya buskudow. Taa waxaa dhacday markii Sool gobolka la yidhaah ee Dhulbahantuhu dego ee dee Laasacaanood waad garanaysaa. Laasacaanood waxaa ka dhacday nin kasta maadaama qaybina
Shaashada garaaca, shaashada 10 ku gaarsiiya shaashada.
Maadaama ay Somaliland qolo ka midi la socotay oo ay la socotay oo raacday, dad ka soo horjeeday baa jiray oo reer Soola oo madax iyo cid walba leh oo jabhada, jabhadii Khaatumo may ogolayn Somaliland in la raaco.
Si fiican.
Dadkii deegaankuna way raaceen.
Waa la weydiiyey Walaashay, waa la weydiiyey.
Abaayaan dhameeyo hadalkaan, dhameeyo.
Aba waa hal Faaduma qaadanaya wax yar sugay.
Minid isugu walaalaan dhameeyoon waa ka baxay. Dabadeedna waxa dhacday in qoladii Khaatumo ee kasoo horjeeday in Somaliland la raaco, maadaama dowladdiina dadkii u shaqaynayso, waxbarashadii, biyihii, wax kasta loo qabtay, dadkii dowladdii bay ku xidhmayaan, soo ma ogid marka wax loo qabto oo dhaqaale meeshii la keeno. Dabadeedna nimankii waxay arkeen in meeshani farahoodii ka baxday oon Khaatimo waxba laga weydiinayn.
Soomaali, I don't care.
Walaalaasi sugdaan dhameey.
Dhamaan ku dhamayso suga walaal.
Dabadeedna waa ka baxayaa, isuga one minute. Dabadeedna waxaa bilaabmay in ninkii Somaliland raacee madaxaba madaxa laga toogto.
Si fiican.
Mar walba markii dadkii dee 180 qof maraysa intaasoo 15 sannadood, dadkii maalin walba kii Somaliland raacun baa la dilayay ee madaxa. Saasi markay dhacday ayaa nimankii reer Sool baa la yidhi, ayaa yidhi dadka yaga yaalaynaya. Marka waxaa la yidhi ma Raxan weyntan inala joogta Raxan.